Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ugu xiran meel walba aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, halkaad nagala socotaan oo bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Daawada, haddii ay tahay markaada kugu horeysay oo aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladan soo gelino aad u noqoto daawada u hore markaasi hel. Asxaabtaada waad la wadaagi kartaa wixii afkaar ah, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waana idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad mar walba ila socotaan, aad markaasi faallooyinkiina aad nagu reebtaan qaybta commentiga. Waa hagaag daawadayaal, waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad ee July, sanadkuna waa 2019-ka. Alaba hadan oo kaleeto waxaad nooga baratay inaan iisoo gudbin wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, sidoo kale gobolada naga soo gaaray, annagoo markaasi aan diiradda saarno hadalhaynta iyo sidoo kale waxyaaba markaasi la hadalhayo dhanka baraha bulshada iyo sidoo kale dhanka tviyada Soomaalida iyo raadiyaha Soomaalida. Waa daawadayaal, wararkeena ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo safar shaqo ku joogo ee Galmudug ayaa waxaa laga codsaday in uu sida ugu dhaqsiya badan uu hor yimaado golaha baarlamaanka. Warbixinada kale ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bilowday dagaal ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Jubbaland oo ku dhawaaqday inay xiriirka u jari doonto wada shaqeynta ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo war-saxaafadeed ay soo saareen dowladda Soomaaliya Jubbaland ayaad ku daawan doontaan. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay jari doonto dalal kale xiriirka markaasi ay la leeyihiin Somaliland, waa sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda Faratoon oo markaasi eedeyn dusha uga turay xukuumadda Farmaajo ee Kheyre. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid ah wadamada Africa oo markaasi kusoo biray dagaalka ka dhana Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in Somaliland ay khalad weyn ku dhaqaaqday, iyo sidoo kale in uu sheegay in wadamada kale markaasi daneynahay arrimaha Soomaaliya in ay soo dhaweyn u fidinin dowladda Somaliland, waa sida uu sheegay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Warbixinada kale ee daawadayaal intaan barnaamijka aan ku guda jirno waxaad ka mid ah warbixino la xiriira arrimihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Galmudug oo soo dhaweeyey dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ee wado in markaasi lagu dhexdhexaadiyo madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Ku bilaabay daawadayaal, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu hor yimaado golaha shacabka si wax looga weydiiyo kiiska badda Soomaaliya iyo halka uu marayo. Xildhibaan Cabdishire Ciyaare Jecel oo ka mid ahaa xildhibaanadaasi ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ay shaki weyn ay ka qabaan halka uu marahayo kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ee yaallo maxkamadda ICJ ee dalkaasi Holland. Waxa uu yidhi: "Waxaan codsanaynaa in baarlamaanka uu hor yimaado ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre." Sidaasi waxaa ka dhawaajiyey xildhibaan Ciyaar Jecel. Xogeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muudey ayaa golaha ka hor istaagay in ay la socdaan xaaladaha muranka badda Soomaaliya oo ay Kenya wado, isagoona intaa ku daray inay eegayaan bal cidda wax ka bedelayso. Dhowr jeer oo hore xildhibaanada baarlamaanka oo ka dalbaday ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre in hor yimaado, waxaa ka meermeeray guddoonka oo aan codsigaasi u fulin una yeerin ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Kheyre, taasi oo shaki badan keenayso sida baarlamaanka aanu xilligan ula xisaabtamaynin xukuumadda. Hase ahaatee, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Mudane Kheyre ayaa markii xukuumaddiisa la ansixiyey 2 sano ka hor waxa uu ballan qaaday la shaqeyn inuu la shaqeyn doono golaha baarlamaanka mar weliba oo ay timaado inuu markaasi ay la xisaabtami karaan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii la ansixiyey xukuumaddiisa aanu hortegin baarlamaanka, waxaana taa bedelkeeda uu gaashaan adag ka dhigtay xildhibaano badan oo markaasi xukuumaddiisa ka tirsan oo golaha baarlamaanka ku jira, oo markii uu culays uga yimaado baarlamaanka u taagan inay difaacaan ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Dowladda dalkani Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo ay ku doonaysay in ay kaga baxdo kiiska badda Soomaaliya ay markaasi kala dhexeyso dowladda Soomaaliya ee yaallo maxkamadda ICJ ee dalkaasi Holland. Bal iminka daawadayaasha waxaan jeclahay inaan la wadaago qaar ka mid ah golaha shacabka oo iyagu markaasi ka codsaday in ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre uu hor yimaado golaha baarlamaanka ee daawasho wacan.
Waxaa baarlamaanka Carbeed dhinaca kale uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey dowladda federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed horumarka ay ku sii tallaabsanayaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo bulshada. Wuxuuna sidoo kale bogaadiyey guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo in lala garab istaago ilaalinta qarannimadeeda, midnimadeeda iyo sugidda badqabka dhulkeeda, hawadeeda, baddeeda iyo khayraadkeeda.
Mahad celinaa baarlamaanka Jaamacadda Alcarab ee go-aankii ay soo saareen iyo taageerada ay siiyeen waan ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan.
Waxaan codsan lahaa haddii baarlamaanku igu raaco in xukuumaddu ayna hor timaado, Prime Minister Khayre uu hortayada yimaado, mowqifka dowladda oo aan ku jirin laablaab iyo diblomaasiyiin siyaasadaysan inuu baarlamaanka ka hor akhriyo ee uu micnaha noo sheego mowqifka dowladda, si aanu shacabka yaga annaguna markaan la hadlayno u bandhigno.
Marka aan ansixino sharcigan, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin adag oo saameyn doona shakhsiyaad, maxaa yeelay reformku waa dhib badan yahay. Marka ugu dambeyn, xubnaha golaha shacabka ee sharafta leh, waxaan si xushmad qadarin leh uga codsanayaa inay meel mariyaan sharcigan ahmiyadda uu leeyahay awgeed.
Waxaana kulanka soo xiray Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Waxaan rajaynayaa guddigii arrimaha bulshada, guddoomiye Cali Jowhar iyo tiimkiis, inay sharcigaas la wareegaan oo mataqaanaa ka soo shaqeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin, si fiican ayaad u fadhidaan maanta, si fiican waa u soo xaadirteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Shaqadana maalmahan soo socota sida hana loogu wada idinkoo mahadsan. Shirkana waa noo xiray.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, kaasi oo la filayo in ay dhacdo bisha sideedaad ee sanadkan aan ku guda jirnay 2019-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in wasaaradda iyo xubno ka socda beesha caalamka ay goobjoog ka noqon doonaan geedi socodka doorashooyinka Jubbaland. Halka doorashada ka dhacayso ay wasaaradda ku sheegtay in ay noqonayso xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Kismaayo ama akademiyada booliiska ee magaalada Kismaayo, sida ku cad qoraalka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku baaqday inay xildhibaanada soo xulan doonaan odayaasha rasmiga ah ee Jubbaland, islamarkaana halka kursi loo soo xulan doono hal xildhibaan oo keliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay, iyadoo la tixgelinayo qoondada haweenka, in laga rabo beel kasta oo ay ku soo aado saddex xildhibaan inay mid ka mid ay noqon karto haween. Hadalka kasoo yeeray wasaaradda ayaa u muuqday mid markaasi lagu doonayo in awoodda loogu sheegto maamulka Jubbaland, islamarkaasna waxaa ka muuqatay hanjabaad ah iyo inay markaasi dowladda rabto inay faragelin ku sameyso doorashada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay dagaal kula jirto madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo ahaa hogaamiyaha Jubbaland, kaasi oo diiday in dowladda wax saameyn ay ku yeelato doorashada maamulkaasi, isagoo markaasi magacaabay guddi doorasho. Dowladda ayaa dhowaan weerar siyaasadeed ku qaaday Galmudug, waxayna u muuqatay in ay markan usoo jeestay maamulka Jubbaland, inkastoo la qiyaasa in Axmed Madoobe uu ka saameyn badan yahay Xaaf, islamarkaana aysan adkaan doonin in dowladda Soomaaliya ay markaasi ay galaangal ku yeelato Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa awood ahaan gacanta ku haya Kismaayo, waxa uuna leeyahay ciidamo badan oo aan hoos tegin, kuwaasi oo daacad u ah Axmed Madoobe tan iyo markii uu Shabaab ka saaray iyo markii uu ka baxay uu Raskamboni markaasi uu samaystay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa warqad horay u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ku tilmaamay inay yihiin kuwo riya ah, islamarkaasna aysan dowladda awood u lahayn in ay soo farageliso doorashada Jubbaland. Agaag daawadayaal, arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo Jawaabaha markaasi ay isweydaarsanayaan Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye. Dowladda Jubbaland ayaa sidoo kalena iyaduna hanjabaad culus soo saartay, iyadoona marka uga degtay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo fargeliso arrimaha Jubbaland, iyadoona sidoo kale wacad ku martay inay cilaaqaadka wada shaqeyn ay markaasi ka goosan doonto dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed markaasi goorow sidoo kale kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee Jubbaland ayaa si adag looga jawaabay war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan habraaca doorashooyinka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland dhowaan ka dhici doonto halkaasi. Dowladda Jubbaland waxa ay si adag u diiday in wax door ah ay ku yeelato dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, howlaha gudaha ee doorashooyinka Jubbaland, waxayna markaasi xigatay dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Jubbaland waxay sheegtay inay dowladda federaalka caddaystay ficilada burburinta duudsiinta xuquuqda Jubbaland ay markaasi ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay ka dhigan tahay in ay doonayaan Villa Soomaaliya inay markaasi burburiyaan Jubbaland. Xukuumadda Jubbaland waxay si adag markaasi ugu hanjabtay in ay qaadi doonto tillaabo ay gebi ahaanba ay ku hakinayso la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Farmaajo haddii aan markaasi la joojinin isku dayga quracan iyo falalka lagu doonahay in markaasi lagu faragashado doorashooyinka Jubbaland. Hagaag daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa bogga. Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa bogga YouTube-ka. Iminka aan eegno warbixin midaasi ka duwan, iyadoo aan ognahay in khilaafkii ka dhex taanaa dowladda Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya aad u malaysaba inta badanba in la xaliyey, iyadoo sidoo kalena uu weli madmadow uu jiro. Haddana waxaa halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyr, oo dadaalo markaasi dib heshiisiin lagu dhexdhexaadinayo Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka wado, isagoo sidoo kalena sheegay in Dhuusamareeb ay dhamaystirtay shuruudihii looga baahnaa markaasi in dib u heshiisiin ay halkaasi ka dhacday, isagoo sheegay in doorashana ay halkaasi ka dhici doonto. Haddaba waxaa markaasi jiray qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlay arrimahaas. Sidoo kale waxaa ugu dambeysay qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug oo soo dhaweyn markaasi u muujiyey ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Kheyre, iyo sidoo kale Farmaajo dadaalada ay wadaan in markaasi la helo Galmudug oo midaysan. Waa sida hadal ku dhigeen qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo tago Galmudug ayaa si toosa u sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee wado ee ku aadan in markaasi la helo Galmudug oo midaysan, waxayna markaasi hoosta ka xariiqeen in ay garab taagan yihiin xukuumadda Soomaaliya, iyagoo sheegay in markaasi ay la shaqeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale cid weliba oo doonayso in ay dhisto Galmudug oo midaysan. Bal aan daawano qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Galmudug iyo hadallada markaasi iyaguna ay ka jeediyeen ku aadanaa shirka la xiriira dib u heshiisiinta iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Galmudug ee daawasho wacan.
Marka wixii hore xalidhalay baa laga noqonayaa, waxaa la taagayaa Galmudug ama la yabyabaya, laysku keenayaa Galmudug dhammaystiran, sidii ra-iisul wasaaruhu uu noogu sheegay, Galmudug dhammaystiran oo aan dhicis ahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa marka la rabaa marka ugu horreysa in dib u heshiisiintii layskugu yimaado. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku baaqay inay magaalo madaxda ay taallo gogashii dib u heshiisiinta, gogasha dib u heshiisiinta in la bilaabo. Xildhibaanada naga maqan oo reer Galmudug, ama ha ahaadeen aqalka sare ama ha ahaadeen golaha shacabka ee naga maqanna, waxaan rabnaa ayakana inaan ugu baaqnay inay nagala soo qayb galaan shaqadan ballaaran oo runtii aanan looga maarmin. Waxaan kaloo rabnaa inaan u baaqno bulshadii dhammeyd ee reer Galmudug intii ka qayb qaadan karta barnaamijkan socda ama geedi socodkan socda ee Galmudug dib loogu yegleelayo inay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya hadal.
Magaaladan Dhuusamareeb saaka aan joogno, qof Soomaaliya oo aan deganeyn, qabiil gooni u degan ma jiro. Qabiil kasta Soomaaliya degan. Marka in loo doorto inay noqoto magaalo madax waa hore u dhacday. Haddana inay magaalo madaxdeedii noqoto, ay noqoto meesha lagu soo deerinayay, inay noqoto hooyada Soomaaliyeed, hooyada maxaa la yidhahdaa maamul goboleeda in noqotaan rajeynaa. Ballanqaadkaas ay noo ballanqaadeen dadka degan iyo xukuumaddii meeshaan haysay, haddii ahleed madaxweyne Axmed Geelle Xaaf, haddii ahleed Sheekh Shaakir madaxa xukuumadda, haddii ahleed dhammaan dadka reer Dhuusamareeb, ciroole iyo yaraan intaba, oo ballan fuliyey inay dadka soo dhoweeyaan, dowladnimo, dowlad goboleed Mudug ee xoog la dhiso, una tanasulay wax badan laysku hayn jiray. Waxaa la ogaayay in la leeyahay Galmudug wax ka socon maayaan.
Dhuusamare wax ka socon maayaan, Ahlu Sunna wax ka socon maayaan. Maanta waxaanu caddaynaynaa Ahlu Sunna inay tahay dad Soomaaliyeed oo reer Galmuduga, khawaarij la dagaalantay, maantana u diyaara inay dad dowlad Soomaaliyeed oo dowlad goboleed Galmudug ay dhisto, dowlad Soomaaliyeedna ay ayido. Waxaan rabnaa inay Galmudug noqoto maamada dowladda federaalka ah. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha. Annaga haddaan nahay xildhibaanadii, waxaanan gacanay nagu siiyeen meeshii nagala soo doortay inaan ka dagaalanno, inaan maxaa la yidhahdaa juhdi badan ku bixinno, inaan xooggeena iyo xoolaheenna u horno. Aad baan ugu mahad celinaynaa ayagana.
Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda, madaxweynaha Galmudug, madaxa xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda maamul goboleedka. Kulli aad baan u bogaadinaynaa sida quruxda badan oy isugu howleen Galmudug in dib loo yagleelo, in tifta laga bixiyo ama waxa la isku hayo gadaal looga fadhiisto, laga heshiiyo. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan bogaadin gaara oo gaara u jeedinaynaa juhdiga uu geliyey, dadaalka uu u fadhiistay, dhexda u xirtay, waqti badan geliyey, annagana nagu dhiiri geliyey inaanu wax aan qaban karno garabkiisa ku qabanno. Runtii halkan waxaa dhacay arrintii isqaqabadka oo Galmudug ka dhexeeya inay maanta ay cagaha dhigatay, in gogoshii la dhigay Dhuusamareeb oo dib heshiisiintii socoto, in ciidamadiisuna jamaceed goboladan ka celiyey nimankan khawaarijta iyo magacyada tirada badan loo bixiyey ka difaacay, inay qarankoodii ay difaacahayeen iyo dadkoodii loo soo gacangeliyo, in hubkii sida gaarkaa meelaha ugu jiray ama magacyada loo bixinay dowladda kusoo wareego. Runtii socod dheer baa la galay. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu wuxuu maray gobollo badan, wuxuu arkay dadka fikirkooda, waxaan wada aragnay waxay u baahan yihiin, waxay u baahnaayeenna horaa loogu tillaabsaday. Waxaa loo yeeroo jooga halkan, sidaad ogtihiin, taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, asluubta kulli, talisada asluubta militariga kulli waa loo yeeray, wayna tageen meelihii indhahooday ku soo arkeen. Waa la bilaabay Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaanu tagnay Balanballe, Xeraale, Cawdwaaq, Bangeelle, Huurshe. Haddana waxaan u soconnaa gobollada inta hartay.
Ugu dambeyn, daawadayaal, senator ka tirsan aqalka sare ee wadanka Nigeria ayaa ka falceliyey go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi cilaaqaadka ay ugu jartay dalka Guinea. Axmed Ciise Cawed, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa ku eedeeyay wadanka dhaca galbeedka Africa in uu meel kaga dhacay midnimada Soomaaliya, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Senator Shehu Sani oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon senatarka ee wadanka ugu dadka badan qaaradda Africa ayaa si cad waxa uu u garab istaagay dowladda Soomaaliya, isagoo dhaliil culus u jeediyay dowladda Guinea. Waxa uu yidhi: "Marka hore waa khalad in Guinea ama dal kale oo galbeedka Africa ah uu nooc kasta oo aqoonsiga uu siiyo Somaliland ama qayb ka mid ah Soomaaliya oo gooni ugoosad ah," ayuu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay Guinea ayaa ka dambeysay markii dalkaasi uu socdaal rasmi ah uu ku tagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo si heer sare ah loo soo dhaweeyey. "Waxaa jirtaa hal Soomaaliya," ayuu daba dhigay hadalkiisa, isagoo raaciyey: "Kaasi waa mowqifkeenna, mana bedeli doono," ayuu yiri. Senatarka oo sii hadlahayo ayaa waxa uu hadaladiisa uu ku daray: "Isbedelada Soomaaliya waxa ay leeyihiin marxalado, waxaana imaan doonta," ayuu yiri, "maalin un taariikhda." Waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka sharciyaqaankan ka soo yeeray oo inta badanba u ololeeyay arrimaha dimuqraadiyadda ayaa imaanaysaa xilli wasiir Cawid oo ka dhawaajiyay in ay jiraan wadamo kale oo olola halis gelin kara midnimada Soomaaliya wada. Lan ayaa sheegtay inay tahay dal madax bannaan tan iyo sanadii 1991-kii, balse caalamka wax u arka maamul goboleed hoos yimaada Soomaaliya. Wasiirka ayaana mar kale carabka ku adkeeyay arrintaasi. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynahay wararkii aad ka daawanaysaan bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ta markaadi kugu horreysay oo aadna soo booqatay, waxaad markaasi fikirkaaga noogu reebi kartaa qaybta commentiga. Haddii aad doonaysa inaad saxaabta la wadaagtana, waad la wadaagi kartaa. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.